Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Aryaadhaha Kalamaanay, beriga walaxaan idiin sheegaa. Dadku jaanta iyo jiibta iyo jara ku haasawga, jarribtada adduunyada haddaan jiir isugu aallin, oo kan jiifa ee jilicsan aan jeebka laga toosin, ee jikaar xumaan loogu daro jeenaf macaluulka, waxa jilib uun loo sheegta waa baha adduun joogta. Janno laguma galo aakhirada jeerin baa nahaye. Hadday kaalinkii joogto oon juuqna loo dhihinin, maalintaa la kala jiiday oo joogsay ficilkiiye, anoo jiidatada gabaygu tega dabarku soo joojay, jinni kuu shaqeey waa kuwaan jimicka tuugoode, ilaahaw ha ii jabin qofaan jixinjixihayne ow yidhi.
Cabdullow, aniguna intaa waxaan ku dari lahaa, waxaan jirin haddaad jeriso oo lagu jeclaysiiyo, jabkaagana damacu kaaga dhigo joorad nuuraysa, jamashadu waxay kaa riddaa jar iyo booraane. Jirra weeye mas'uul jagahayoo xeer ka jebiyaaye, ha jarjarina, awal bay xarkuhu jilicsanaayeen.
Arooda aniguna waxaan maqli jiray, hadday laabtu kaa jeedo soo jeeso, adna jabkuma laabne.
Waryado waybaa ka tabtay lugninkii isjebiya asagaa kolay u jiise, jasataan ka filayey jees jees may dayday.
Artarashow, adiguna waxaad ka tagtay jeenaan kuwii ku siilaa, jeenankaa kuwii ku siilaa, jidka hadday ku rooraan jirku siduu ku noqon laa.
Wareeska Abwaan Sahal Maalle Ciise maanta waa ku waalateena, ma jeclaateen? Gooyowna ma Cabdi Xasan Digaad ka dhigateen?
War Cabdiidan Allah u naxariistay wuxuu yidhi, lugti jeeni dhaaftaa way jabtaaye moog tahay.
Warya Gaboosow, anin hoo aan kulu iskuweel waybaa keeran lahay. Haddaad shamaato geed adag odan hayn wax ku jaraa, jabin mayso gacanti.
Aryaa Talashow, adiguna waxaad ka tagtay ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indaasoo ma jiidaan qalbi kaa janjeere.
War maanta heesaha aad qaadaysaanan ku soo xasuustaye, fannaankii mulaxankii Cabdi Cali Bacalwaan Jarmalkuu ku xanuunsan yahaa layidhi, isbitaal buuna bil yaallaa. Hadda Allaha caafiyo koronafayraska adduunka wareeriyey ayaa isagana gaaraa layidhi.
Aryaadhaha Bacalwaan Allah caafiya, anna waxaan ku xusuusnaa hooy hooy Soomaaliyey hooy, haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato, dalka horumarkiisiyo howl hadiidina ee.
Aro Cabdulla, waxaa ka tagday hor Ilaahay baa laydinku dhaarshay, ha hilmaamina danteena.
War Bacalwaan Ilaahay caafiyaa way baa ka xasuusday hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso, hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo, nin xilqaade eed qaadiyey hoya.
Warwar ma haysiine, xisaabu xil ma lahaa la yidhi.
Hayehe, xoolihii dadweynaha miyaa haddana la dhacay?
War la dagaalankii musuq maasuqa miyaa haddana wax lagu xaabsaday?
Araada xisaabyaal badan maa la soo xiray?
War hoolaha dadweynaga hata ka horba mankii moorada kudhabba leeray, hataa haddana laankanagay.
Ninkii liqliqaa waxaanu lahayn ladaabtaba wuu ku laqanyoon baan maqli jiray.
Aniguna waxaan maqli jira waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Warwarka haga dhex gelinine, hanti dhowraha qaranku wuxuu soo saaray xisaabaad badan oo layska daba wareejiyey iyo deeqo badan oo la musuq maasuqay iyo fiisooyin la kala iibsaday. Xisaabaha layska daba wareejiyeyna meelaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warbixintana waxaa la yidhi waa baaristii hantidhowrka guud ee 2019 iyo 2020.
Aroo xisaabta xukuumaddii khayraa laga rabaa miyaa la yidhi?
Horaan waxaa loo yidhi dhoraan dhorkaaga ahaynin dhaxankaa ma reebto.
Warnameen aniga xisaabtan waxaa iiga soo baxday in ra'iisul wasaarihii hore eed loo raarraadinayo. Waxayna ku fiicnayd haddii taa la samaynayo maalintuu codsanaya inuu xilka wareejiyo in laga aqbalo, xisaabtan meel saarna la yidhaaho. Laakiin inta laga diiday inuu xilka wareejiyo in maanta xafiiskiisii xisaab lagu eedeeyo waxay ila tahay inaysan isqabanayn.
War horta waxaa la yidhi xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Balse waxaan la yaabanahay xilka kaala wareegi maayo, kadibna xisaab baan kugu eedaynayaa. Nabad iyo nolol sida isku waafajisay.
Arooda aniga waxaan maqli jiray war wareegatoy wax ma gadatoy.
Horaa waxaa loo yidhi adduunya kaa ciilanti kaa orodi looma ooyo.
Hoo beese meelka moqanta ilaa wa ilaa ini la helo.
Haddii beesa maqan tahay shacabkuna u baahnaa qoladii bikilatiyo tuuggii ka buuxsaday in la baaro weeyaan.
War haddii beesa maqan tahay ninka baadh la leeyahay ma ka gacan bannaan yahay?
Aryaadhaha antidhowraha guud Maxamed Cali Afgooye wax layska daba wareejihaya iyo musuq maasuq ma arki karaa la yidhi.
Laakiin musuq maasuq iyo tuugala ka araga galantalagu gooyi doona seelweele.
Warwar ma haysiina, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu yidhi.
Aroo mucaaradka alla soo xirxira maas yidhi.
Madaxweynaha lalama tartami karo miyuu yidhi?
Kalamaan warkoodaa nagu batay miyuu yidhi?
Wax gadgadiya waxay idinla gadoomaanee miyuu yidhi?
Xeer ilaaliyaaga kiiskii badda dib han furay.
Warwarka iga dhex gelinina, xeer ilaaliyuhu wuxuu yidhi waxaan ka digaynaa uu yidhi ka ganacsiga daroogada sida qaadka, taabuuga iyo xashiishka. Waxaan si gaara ugu digaynaa uu yidhi gaadiidleyda badda iyo barriga qaadka sharci darrada ha soo mariya.
Araada wax lisweydii muxumee qaadka badda ku yimaada xaaraama maas yidhi, kan hawada ku yimaadana waa xalaal maas yidhi.
War wali singaray Kenya un olaana jaadka ku kooyabna xaarangu, kan Itoobiyana walman oo dhawaaw eheli garaabiyana.
Warjaadka Big Brother Aabi Axmed Xaaji Cali waa la banneeyey isaga soo maaha?
Warwariya Dulyar wuxuu yidhi dawladda daroogo cadaalad u samayn weyday oo tiri mid waa xaaraan ee ha la gubo, midna waa xalaale ha la cuno, miyaad cadaalad ka sugaysaan buu yidhi.
War xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa kaloo uu yidhi waxaannu digaynaa warbaahinta, waxaannu uga digaynaa wararka been abuurka ee xasradaha abuuri kara ee loogu gafayo shakhsiyaadka iyo hay'adaha dawladda. Waxaana la tiigsanaynaa sharciga ciddii xadgudubta. Weliba qaar ka mida kiisaskooda gacantaan ku haynaa, maxkamadaan horgeyn doonnaa.
Yaa allow fadhi ma yaalo.
Aryaadhaha xeer ilaaliyaha warkiisu waa cad yahee, baroorta orgaga ka weyn amay tahay hee.
War kalamaanay xeer ilaaliyaaga saxaafadda usu intigaaw kalamaanna ka mid ataa.
War madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi.
Aroo waa iscasilaa maas yidhi.
War warka ha iga dhex geline. Wuxuu yidhi madaxweynuhu qaar ka mida saxaafaddu argagixisaday la shaqeeyaan. Marka waxaan u malaynayaa xeer ilaaliyuhuna inuu waddadii madaxweynaha ku taagan yahay.
War madaxweynaga tilmaantis inii la raha sharcow.
War wixii lagu heshiiyey dastuurka in la raacaana waa sharci.
War xilliga kala guurka markii la soo gaaro ninkii saxaafadda hiil ka waayaa cadowba u arkaa.
War horta saxaafadda iyo dad badan oo hadalkooda dhegaystay iyo musharaxiinta mucaaradka ah madaxweynaha been bay ka sheegeen. Xeer ilaaliyahana waxaan kula talinayaa inuu tillaabo ka qaado soo xidhxidho.
Aryaa xeer ilaaluhu haba soo xirxiree, beenta ay sheegeen xaa ka mid ahee.
War waxaan maalin kasta maqlaa madaxweynuhu waa musharax, doorashadiina asagaa keligii haysta, tala noogama oggola, inuu isdoortuu rabaa. Madaxweynuhuna hadda ka hor wuxuu yidhi 4ta sanoo la ii doorta hadday dhammaato mar labaad isu soo sharrixi maayo, waxaana noqonayaa oday dhaqameed. Meeluu taas uga baxoo ku yidhi way issharaxayaana weli lama hayo. Marka dadka dhahaya madaxweynuhu mar labaad in la doortuu rabaa soo been abuur maahan.
War Axmedow, mar horaan ku arkay inaad xoogagga waddaniyiinta ka mid noqotaye, haddama waxaad naga dhaadhicinaysaa 8-da Febraayo kadib madaxweynuhu xil ma rabo?
War oday dhaqameedaan noqonayaa buu ku yidhi, maadaa ku khasbaaya?
Aryaadhaha saaxiibkay Cabdullah arrintaa ku wareerayna wuxuu yidhi how Rijaa uu taallaa ruuxaa nool runtaasee waa la reed maara. Rijaa uu taallaa ruuxaa nool runtasee waa la reed maara. Haye.
Arooda maalin dhoweeta rideed kuriyooteen allaa rumeeyey. Abiy Axmed iyo Ubuurana waa kulmeenaa la yidhi. Haddana Kenya isla joogaanaa la yidhi.
Yaa haddii riyadii rumowday, madaxweyne Farmaajo Jabuuti waa cadowgaanya koobaad ma yidhihee?
Aroo aniga taas ma maqlan, laakiin Uburi iyo Abiy inay heshiiyeena iyo cad.
War Abiy Axmed iyo Uhuru hadday kulmeen, madaxweyne Farmaajo ma u yeedheen?
War agaasimo la yidhaahdo Abshir Maxamed oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo si sarbeeb ah uga hadlaayay kulanka Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi: walaalkeen walaalkiis wuxuu walaalaynayaa ninkay walaalkeen isqabteen, halka walaalkeen uu talada u dhiibtay walaal afaraad. Walaalka afaraad oo isagu inuu waalan yahay loo badinayo ayaaba fahmila waxa ayaamahan wareeriyey walaalkeen, oo wuxuu leeyahay: walaalow, maxaad isuba dhiibaysaa oo sidayda oo kale maa weligaa iska joogtid?
Aroo hadda waxmaas kula taliya jir oo joog oo jimaysa oo jagadaa iska fadhi.
Warwar ma haysaana, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu Twitterkiisa ku soo qoray: waxaan warbixin ka siinay safiirrada Jabuuti, Kenya, Suudaan, Soud Suudaan, Uganda, Burundi, Eritereya iyo South Africa dagaalka gobolka Tigreega. Marka waxaan la yaabay Soomaaliyoo dariska ugu dhow Itoobiya ah sababta meesha looga saaray.
War lagama saarina, waa la xisaabsaday niyo.
War Soomaaliya Itoobiya ka mid taha miyuu aaminsan yahay?
War yaa qaldantin, Itoobiya Soomaali ku mid ah.
Arooda waa qaldantiinee geeska Afrika mar horay midoobeen.
Integrationkii miya?
War ayaantan telefishinkii qaranka warar la yaab lahaa ka boodboodaya, daraadna waxaa ka soo booday. Waxay dhaheen dastuurka ma waxaa hor taagan qabqablayaasha mas'uulka ka ah dhammaystirkiisa sida Cabdi Qaybdiid. Saacad ka bacdina kolley Jenaraal Qaybdiid oo xanaaqsanaa la soo hadlaye waa laga saaray, raalligelinna waa ka bixiyeen. Shalayna waxaa ka soo booday haddana saraakiishii xaqdarrada loogu laayay Guriceel iyo Balanbal dhexdooda, ayagoo ka hadlaya waxay soo qoreen saraakiishii dhaawacantay haddana dibaa loo dilay, haddana wax yar kadib waa laga saaray. Marka waxaan la yaabanahay warbaahintii qaranka oo la rabay inay dadka wacyigelido miyaa xaalad abuuraysa? Xeel ilaaliyuhuuse ma ka warqabaa?
Arooda culummada Soomaaliyeed waxay dhaheen khilaafka taagan guddiyaan u saarnay, dalka in loo turana waa ku baaqaynaa. Marka dadkii culimo wax ka diida faa'idi maaynaa, hala dhegaysta warkooda.
War culimmada Sheekh Cumar Finish ma ku jiraa? Asagaa fadwadii u dambaysay soo saaree.
War culummadu fadwadii Sheekh Cumar Finish xaq iyo baadil miday tahay ma kala sheegeen?
War Sheekh Cumar Finish aayad qur'aan ahow daliishadeeye, culummada waxaa laga rabaa sow u daliilsaday sax iyo qalad waxay ahayd.
War culummaada dalka jiiftaye hoo iyo kaan wala tooso fadi.
War maanta maxkamadda ciidamada waxaa la soo taagay laba nin oo shabaab ah oo mid ka mid ah qofkii la weyddiiyeba ou leeyahay haa anigaa dilay.
Arooda maxkamadda ciidamada maanta waxay dembi mala tiri taliyihii ciidamada Danab.
War dalkan culimmada, odayaasha dhaqanka, dumarka, ururada bulshada, musharaxiinta mucaaradka, bulshadan wada cabanaysa cabashadooda madaxweynuhu muu ka jawaabo?
War qaarkood waxay ku calaacaleen madaxweynuhu wanayasayaa.
Arooda dadka madaxweynaha inas u jawaaba rabaan, wasiir warfaafinaas dalka leeyahay dubbe aanu u jawaabayo lakal dubbe.
War Mahdi Guuleed wuxuu yidhi doorashadii wareegga koowaad la raba in lagu kala baxo maamul goboleedyada caqabad ku ah.
War maamul goboleedee iyo dhan ma eh haanoley.
Madaxnimo dharaar lagu curtamay laysku cayrsanayo, anigoo intii kala cawaray oo cod uga yeeshay oo la ii cimaamaday xilkii ciiddannada hooyo, calankii anigoo sidaan ciil bistay ahae dadkii baan collaysanahayaa cabashada ahaa.
Aroo hawatul hawaagaada igal agtagaan ku leeyahay.
Lankooa hata kor walyaray lamba hilimoodis hoo helo lahay dad kuno hanshabjo meel ku ergeli lahayn.
War dalka iyo dadka badbaaday u baahan yihiin.
Maca adduunyada.
Araada maxaa saa iskugu qaqaynaysi ma aayad bahaatina meel fadhiisatiin?
Waddankeen nabad ilaahay noo keensaantala maahane.
War lanka aykii marinay aykii marinay.
Uhuuriya abii keenoo roon.
Ma nabada lacag joogta marka?
Waryaa qarannimada hala dhowro.
War lanka ayka iska reeb lanka. Isku reeb lanka dhow.
Aroo baati dhammaada camal u jaajaa.
Dhow lanka dhow dhow.